Wasaare, wasiirada sharafta leh, xukuumadda Dan Qaran, agaasimayaasha, shaqaalaha dowladda, martida beesha caalamka iyo dhammaan all protocols observed, kasoo qaybgalayaasha kale ee martida halkan nala joogta. Maantay waa maalin runtii maalmaha dowlad dhiska maalin ka mid ah weeyaan. Waxay tahay maalintii annaga aan soo ku dhawaaqi lahayn qorshaha qaran ee 5ta sano ee soo socota. Qorshaha qaran ee 5ta sano waa dhaqan dowladeed oo la soo waday ilaa dowladnimadeennii xilliga ay taagantay. Dowladdii waxay dhacday 87dii ilaa 91kii, qorshihii ugu dambeysay ayuu dhacay. Kadibna xukuumaddii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la soo celiyey qorshihii NDP 8 la dhihi jiray 2004 2015kii. Kadibna qorshihii NDP 9 xukuumaddii kale ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iyadana soo dhammaystirtay. Dhaqankii dowladnimo ee hore u socday ayaan rabnaa maanta inaan sii wadno, laakiin waxbaa noo dheer. Faahfaahinta khudbadda transformationka iyo waxaan u dayi doonaa wasiirka qorsheynta iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii aada uga hadli doona, laakiin waxaan rabaa inaan geedi socod yar iyo xukuumadda say isugu soo diyaarisay hawshan inaan wax yar ka taabto. NTP, xukuumadda Dan Qaran, iyadoo runtii eegeysa shaqooyin badan ay kasoo qabatay in ay sameyso waxyaalaha dowlad dhiska u ah saldhigga, oo uu ka mid yahay amniga, oo ay ka mid tahay deyn cafinta, oo uu ka mid yahay siyaasadda in xasilooni loo helo, ayaa waxay u ahayd labadii sano lasoo dhaafay saldhig in lagu duldhisi karo qorshe qaran oo horumar iyo sustainable development wax la yidhaahdo, horumar joogto ah oo adduunyaduna runtii ay naga sugayso. Sustainable development goalska adduunyadu ay 2030ka u ballansan tahay ayaa Soomaaliya waxay ku hooseysaa development indicatorska ugu horeeya, ugu meelo badan aan ugu hooseynaa. Laakiin runtii development indicatorskaas waxaa noo qorsho ah oo ilaa 2030ka adduunyada ay ku ballansan tahay in lasoo meesha minimumka la gaaro, inaan gaarsiino development indexeska waxbarashada iyo caafimaadka iyo karaanka bulshada iyo waxyaalaha oo sida la yidhaahdo climate shockska oo Soomaaliya runtii aada u aafeeyey, oo wax walba oo dadka Soomaalida ay qabsadaan gadaal u celiya, iyo nabadda iyo xasiloonida oo la keeno, among other things, in Soomaaliya ay salka loo dhigo arrintaas. Annagoo arrintaas tiigsanayna ayaan waxaan nidhi this time around waxaa loo baahan yahay in transformation loo guuro. Transformationkuna muxuu yahay? Wax kale ma ahan ee waxa weeyaan in la aado wax result oriented ah, wax la taaban karo, aysan ahayn Soomaaliya aid ayaa waxaa lagu soo maamulayay intaasoo sano, laakiin wax la taaban karo oo kama aysan soo bixin. Marka waxaan rabnaa marka soo socota inaan u bedelno xukuumadda iyo private sectorka iyo international partnerska inay inta gacanta isqabsadaan ay ku soo saaraan wax ay la tusi karo oo tangible ah, shacabka Soomaaliyeedna runtii ay la wadaagaan. Mudane Ra'iisul Wasaare, sidaan ugu diyaar garowna maalintan, waxaan runtii lasoo tababaray shaqaalihii dowladda ee ka shaqey lahaa mashruucan oo ilaa 64 shaqaale ah dalka Malaysia lagu soo tababaray. Halkaana runtii cabinetka iyo DG-yada iyo private sectorka intaba lagu soo tababaray oo hawshaan loo soo diyaariyey, ayna ilaa dad kaadiriina 180 iyo ka badan oo dowladda ka tirsan ay ka qayb qaadan doonaan mashruucan diyaarintiisa Ilaahay idinkiisa. Waxaa sidoo kale aan diyaarinay private sectorka oon u qabanay workshop oo looga hadlayo transformationka. Markii hore waxaa la siiyey induction course-ka oo loogu talagalay inay transformationka iyo ganacsatadu isla jaan qaadaan. Waxaana ka soo baxay induction course-kaas prioritiska xukuumadda oo wasiirada la weydiiyey iyo prioritiska la weydiiyey agaasimayaasha guud iyo prioritiska la weydiiyey ganacsatada inay is yeesheen 90%. Marka waxay muujinaysaa himilada dadka Soomaaliyeed ku dhex jirta, ama dowlad ha ahaadaan ama ganacsato ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan, runtii prioritiska waa la isku waafaqsan yahay ee noo yaalla. Waxaan kaloo workshopka aan qabanay oo aan u qabanay private sectorka waxaa ka soo baxay, private sectorka waxay ku organize garaysan yihiin ilaa 11 subsector oo ka kooban ganacsatada iyo meelaha ay ka ganacsadaan.
Iyada oo ganacsatadu ay muujisay prioritieskeeda ku aadan ajandaha isbeddelka qaranka inay uga qayb qaadan karto si mug leh. Hase ahaatee, waxay sheegeen ilaa shan qodob oo caqabad ku ah horumarka dalka, oo uu ka mid yahay security-ga, uu ka mid yahay infrastructure-ka oo aada u liita, energy-ga oo marna lagu tiriyo infrastructure-ka marna ka baxsan, iyo waxyaalaha loo yaqaano value chain-ka oo runtii aada uga hadlaysan waxyaalaha productive sector-ka iyo meelaha wax soo saarka. Runtii dowladdu iyadoo transformationka samaynaysa, haddana private sectorka waxyaalihii ay ka cabanayeen waa waxyaabihii ay soo bilaabeen inay horay, maxaa la yidhahdaa, ay uga qabato, wax uga qabato shantaas shay: amnigana wax laga qabto, xasiloonida siyaasadeed wax laga qabto, bey'ada qaanuuniga ah ee loogu talagalay inay investment soo jiidatana wax laga qabto. Transformationku wax kale ma ahan, wuxuu xoogga saarayaa sidee GDP-ga dalka loo kordhiyaa, sidee shaqada wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee wax soo bartay sidee shaqo ay u helaan, iyo sidee investment dalkan loogu soo jiidaa oo loo helaa capital aan kan Soomaaliyeed aan ahayn ee adduunka ka yimid ee annaga aan wax ku dhisno meelaha aan ka gaabannahay, sida kaabayaasha dhaqaalaha, sida investmentska kale ay u baahan yihiin meelaha kale. Wuxuu sidoo kale si gooniya focus u saarayaa private sectorka inuu la wareego economic growthka dalka. Halkaas ayaan kusoo koobayaa. Ajendahana runtii waxaa noo furi doona Prime Ministerka. Waa mahadsantihi.
Waan uga mahad celinaynaa xogayaha joogtada ah ee xafiiska Prime Ministerka. Aad uu mahadsan yahay. Allow me, Your Excellency, to also welcome our partners, the donors who are here with us, and I acknowledge the presence and all of them, and I thank you very much. We also do apologize the fact that we didn't do simultaneous translation, so we'll try to recap as much as we can. I thank you. Mudane Ra'iisul Wasaare, aan kusoo dhaweeyay hadda waqtigoo yar aawadood Cabdi Cusmaan oo ah isku duwaha hawsha NTP-ga inuu haddii aan la kuriyo presentation yar sameeyo